Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmiya uga qayb galay xalfadda furitaanka xafiiska labaad ee xarunta guud ee xisbiga muxaafidka ee Wadani ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid ay hoggaanka iyo howlwadeenada xisbiga Wadani si heer sare ah u soo agaasimeen ayaa ka dhacday xafiiska labaad ee xarunta xisbiga Wadani, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda, hoggaanka xisbiga muxaafidka ee Wadani, haween, dhalinyaro iyo xubno ka socday qurbajoogta reer Somalilan. Munaasabadan waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga muxaafidka ee Wadani, wasiiro, xildhibaano iyo hardool ka tirsan xisbiga Wadani.
Mudane madaxweyne, xisbiga Waddani marka hore ujeeddada koowaad ee aanu ama halkan maanta u samaynay ama u taagannahay waa tii xisbinimo ee aad nagaga tagteen inaannu muujinno inta aad ku mashquulsan tihiin shaqadii xukuumadda iyo dowladda, inaannu kaalintii xisbinimo muujinno oo buuxinno oo ilaalinno oo isku wadno oo ururinno. Marka waa kaalintii xisbinimo ayay marka hore u taagan tahay. Marka labaad, xisbigu wuxuu u taagan yahay inuu isku xidho taageerayaashii xisbiga iyo xukuumaddiisii, inuu isku xidho oo uu doorkiisa, maadaama albaabkiisu furan yahay, ka mashquul yar yahay xukuumadda, oo ay xukuumaddu shaqadii day to daygaha ku mashquulsan tahay, in xisbigu uu ururiyo oo isku xidho xukuumadda iyo taageerayaashii xisbiga. Marka saddexaad, xisbigu inuu kaalintii shacab weynaha danaynaya inay soo galaan xisbiga, inay xukuumadda taageeraan, inay la bahoobaan, inay wax weydiiyaan, inay ka cawdaan, inay la xisaabtamaan, inuu xisbigu u yahay saldhig oo albaab ay soo galaan oo ay weydiiyaan tabashadooda, tilmaantoodana la yimaadaan, tabashadoodana la yimaadaan, oo shacab weynaha Somalilan iyo dowladdooda uu isku xidho oo meel u fadhiyo oo ku matelo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Madaxweynaha waxaynu u doorannay inuu hogaamiyo qaranka oo aynu inaguna ka mid nahay. Si wanaagsanna iminka u wadaa runtii, ilaa iminka si wacan wacan bay wax inoogu socdaanoo dunidii oo dhan dee waa ogtiino halka maanta aqoonsigii iyo nabadgelyadii ba ay inoo marayaan iyo siyaasaddii arrimaha guduhu. Dalka waxaynu ugu nimi waxa la yidhahaa peace buildingka iyo state buildingka. Marka qaran la dhisayo iyo marka nabad la dhisayo, marka nabad la dhisayaa horraysa. Berigii hore waxaynu maraynay inaynu qaran dhisid baynu maraynay, laakiin intii dambe waynu yaro ceedhnay. Iminkaynu haddana nabad dhisidii bilownay, meel wanaagsan bay maraysaa, halkaasina way naga soo dhammaatay. Howlihii kale ee qaranku baynu u gudbaynaa.
Maanta waxaa farxad inoo ah in aynu guul dabadeed halkan isugu nimaadno. Xaruntan cusub ee labaad waa laba kaclayntii xisbiga. Iyaduna waxaan doonayaa inaan caddeeyo, xaruntii guud ee xisbiga lama xidhin, lagamana guurin, waa halkeedii, laakiin tanna isballaadhinta xisbiga ayay qayb ka tahay. Qofka bini aadamkaahi marka uu shaqeeyo ee uu shaqo soo qabto, satisfactionka ugu badan ee uu helaa iyo farxadda ugu weyn ee uu helaa waa inuu arko wixii uu doonayey ee uu soo halgamay ee uu socday oo guulaystay oo shaqaynaya. Madaxweynaha iyo inta xukuumadda ku jirta waajidka koowaad ee saaran waxa weeye inaanay ceeb idiin soo jeedin oo aan la odhan ceebtaa xisbigii Waddani iyo mas-uuliyiintiisii ee xukuumadda ku jiray ayaa sameeyey. Waxaynu ka makhraati kacaynaayo reer Somalilan oo dhammina ay ka makhraati kacayaan, dunida oo dhammina maanta ay ka markhaati kacaysaa 10-ka bilood mashaa waxyaabaha madaxweynuhu uu qabtay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2025-ka ayaan si rasmi ah aan ugu biiray xisbiga Waddani. Maadaama aan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahaa, waxaan ahaa guddoomiyihii isbahaysiga.
Markaa isbahaysiga markaan ahaa wax fara badan iyo isdiidooyin fara badan ayaanu isku xidhxidhaynay, markaa wax fara badan baanu kala ilaalinaynay. Waxaa horta aan mahad gaara aan u dirayaa ama aan si gaara oo in loo sacabeeyo mudan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo isku dhan ayaa mahaddaale dhammaantood, waayo iyagaa doorashada keenay. Waxay igu yaabka badnayd maalintii aanu doorashada inoo dhacday 13-kii Noofembar 2024-kii, ila meereysa bay ahayd. Deedna waxay ahayd maalintii la ansixinayay xeerka doorashada. Waxay ahayd in subaxdii annaga oo 60 xildhibaan ku fadhina golaha wakiilada in mikrofoonkii la jaray oo bahalkii la waayey, dabadeedna ay noqotay in la baxo. Haddii la baxana dee ragga waa la billiqaysanayaa oo wax fara badan maanta rag ka mida xataa meesha laga kaxaystay. Dabadeedna anoo guddoomiye ku-xigeenkii labaada ayaan intaa fikiray, go'aan adag buu ahaayo inaan gaadho noqotay, mikrofoonkii baan qaatoo boobay. Deetana hogaamiyaha aqlabiyaddaan ahaayo xildhibaanadii golaha wakiilada fadhiyaan ku idhi labadii xeeree doorashadaba sidii baanu ku marinay oo hortahay maalintaasay ansax noqotay.
Xisbiga Waddani kelmaddeeda koowaad waxaan ka leeyahay, muddadu aasaasnaa wuxuu astaan ka noqday Somaliland. Waxa sharaf xisbiga u ah oo maanta guusha ugu weynaynu haynaa ay tahay ina hadafkii ugu weynaa aynu gaadhnay oo xukuumad aanu ku dhisnay, madaxweynena musharaxeenii Ilaahay nagala dhigay oo Ilaahay fadligiisa aanu ku helnay guusha. Sharafta deeqaysa dadka aan xilalka qaban ee xisbiga jooga waa inay madaxweynahoodii uu mujtamaca ka yahay astaan baxaysa, madaxweyne nabadeed, madaxweyne ictiraaf iyo madaxweyne ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay inuu Cabdiraxmaan noqday. Taasaa xisbiga sharaf u ah.
Maanta waxaa halkan la isugu yimiday oo farxaddan isu keenay in la furo xaruntii labaad ee xisbiga Waddani oo ku taalla xaafadda Ibraahim Koodbuur, oo lagu soo dhawaynayo cid kasta oo danaynaysa xisbiga Waddani ama hankiisu sare u kacsan yahay, oo aan been doonayn, oo aan dhibaato kala doonayn, oo aan qabyaalad ku jirin, oo horumarka dalka ka shaqaynaya ayay u furan tahay xisbigani. Ma sheegayno inaanu waxaan jirin idinka sheekayno. Waan soo dhawaynayaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa si kal iyo laaba ugu mahadnaqay dhammaan taageerayaasha xisbiga, gaar ahaan haweenka, dhallinyaradii qurbo joogta, kuwaasoo madaxweynuhu sheegay inay lafdhabar u ahaayeen guusha uu gaadhay xisbiga muxaafidka ee Waddani. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyey in xisbiga Waddani uu door muhiima ka ciyaarayo xoojinta dimuqraadiyadda, nabadda iyo hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan runtii ku bilaabayaa hadalkayga inaan idinla qaybsado murugada iyo tiiraanyada musiibadii shalay dhacday ee afar carruur ah oo aan dembi lahayn oo waxba galabsan aabbahood gubay. Waa dhacday inagu guba, waxay dhacdo arxan darraabay ahayd. Waxaan murugada la wadaagayaa anigoo idinka wakiila hooyadii carruurta dhashay. Waxaan la wadaagayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somaliland dhammaantii. Waxaan hooyadaana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, wax khayr qabana ugu bedelo, carruur kaloo khayr qaba fara badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Carruurtaasina waxaan Ilaahay uga baryayaa inay ceeliyo uga noqdaan, inay Jannatul Firdowse Ilaahay geeyo. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa qoyska inta hadhay inaanu kaalmayn doono oo gacan ka geysan doonto xukuumaddu. Waxaan weliba u sheegayaa shacbiga Somaliland inaan aaskoodana ka qayb geli doono.
Xukuumaddu waxay ka dhalatay guushii xisbiga ee ay idinku ka shaqayseen. Dadka xisbiga uu magacaabay in yaroo fara ku tiris uu magacaabay madaxweynuhu, intaa aanu magacawnayna 90% waxay ahaayeen madaxdii xisbiga. Arrinka xisbiga Waddani waxa uu kaga duwan yahay dhammaan xisbi xaakamiyadii dalka xukumayey oo tiradu xisbiga xukuumadda ka gashay ay intaa aada iyo aada uga yaraayeen. Laakiin sidaan hore ugu sheegay, mas-uuliyiinta xisbiga ee laga madaxda noqday waanu ku ballannay in la xisaabtamayo. Sanadkii koowaadna wuxuu inagaga eegyahay 12-ka December. Markaa waxaan soo jeedinayaa qof waliba inuu isu xisaabiyo intaan lala xisaabtamin. Waxaynu u sheegayaa mas-uuliyiinta xisbiga, xukuumaddu waxay ku shaqaynaysaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga. Barnaamijkaa waxaa ku qoraa ballanqaadiyo, waxaa ku qoraa siyaasado. Markaan soo koobo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku qoraa barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani, waxaan qabaa in barnaamijkii siyaasiga ahaa ee arrimaha dibadda lagu guulaystay ictiraafkii la imanayo. Barnaamijka wuu ballanaa, ballanqaadyadii dee sanadka koowaad lama wada fulin karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanu bilownay ballanqaadyadii ku qoraa 100-ka maalmoodee hore qaar ka mid ah oo idinkuba ogtiin. Waxaa ka mid ah waddada Balligubadle iyo Hargeysa. Waxaana filayaa in sida ugu dhaqsaha badan waddadaas ay u dhammaato haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo ku jiray 100-ka maalmood waddada Baki iyo Boorame oo iyaduna dadka deegaanka, gaar ahaan beeraleyda, wax weyn u tari doonta. Iyadana dhismaheedii wuu bilaabmay, waanu socdaa, insha Allah wuu dhammaystirmi doonaa. Barnaamijka xisbiga waxaa kow ka ahaa nabad, waxaa laba ka ahaa midnimada shacbiga. Labadaaba waxaanu saarnay mudnaanta koowaad. Waxaanu bilownay nabadda gobollada bariga. Dee waa ka warqabteenoo dalku dagaallo galay, shacbigu waxay iibsadeen hub. Runtii xaalad adag bay ahayd markii aynu nimi dalka. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta, cuqaasha, culimada, ganacsatada, xildhibaanada, siyaasiyiinta dhammaan ka soo jeeda gobollada aanu qarameyneynay inay gacan buuxda xukuumadda siiyeen. Waan uga mahadnaqaynaa. La-aantoodna aanay suurto gasheen.